Waxaad ogtihiin kuwa maanta na qarxinaya, kuwa maanta dhibaatada aad aragteen noo geysanaya, xilli dadka Soomaaliyeed ayan fahmayn oo dhammaantood loo jadbeysnaa ayaad ogtihiin. Waxaan idin sheegayaa in yar oo kooban oo bulshada ka mid ah ayaa tilmaamaysa oo dhahaya waa cadow, war waa cadow, war waa cadow, iska jira. Maantay waa la wada qirsan yahay oo aan rajaynayo inay si nabad ah isugu furmi doonaan dhowaan biidni illahi alkariim. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, ma koobi karo ereyadii keyrada lahaa ee caawa ay hobollada Soomaaliyeed ay halkan ka soo jeediyeen, balse dhammaantood waxay noo tilmaamayeen inaan noqonno dad wax isku fala, inaan noqonno dad la tartama yacni dadyowga khayrkooda ah, inaan noqonno dadka magaaladan, inaan noqonno dadka dalka Soomaaliya, inaan noqonno. Waad ogtihiin waxa Soomaaliya ay soo martay, waad ogtihiin waxyaabaha ka dhici jiray ama ay suuragal tahay hadda inay kasii dhacaan. Runtii cadowgaaga ma muujinayo inuu cadowgaaga yahay. Waxaa laga yaabaa inuu isaga kaa dhigo adiga saaxiibka ama daawo adiga kuu timid, laakiin waxaa garan kara in kooban oo bulshada ka mid ah. Waxaad ogtihiin kuwa maanta na qarxinaya, kuwa maanta dhibaatada aad aragteen noo geysanaya, xilli dadka Soomaaliyeed ayan fahmayn oo dhammaantood loo jadbeysnaa ayaad ogtihiin. Waxaan idin sheegayaa in yar oo kooban oo bulshada ka mid ah ayaa tilmaamaysa oo dhahaya waa cadow, war waa cadow, war waa cadow, iska jira. Maantay waa la wada qirsan yahay inay cadow yihiin, laakiin maxaa laga gaaraa? MSay dumiyeen, MSay dileen, MSay ay naafeeyeen, MSay agoonteeyeen. Waxaa taas la mid ah aniga aragtidayda waxyaabaha forexiska la yidhaah oo hadda dalkeena ka bilowday, dadkuna ay u qabaan faa'iido, laakiin haddayan ka waantoomin ay arki doonaan inayan faa'iido ahayn oo ay halis ku tahay ayay arki doonaan. Ma aha sida kalluunka loo dabo maqaalinta loogu dabo, annagoo waaweyn oo caqli leh in sidaasoo kale naloo dabo. Sidaa darteed ma rabo inaan hadalka idinku badiyo, laakiin wixii bulshadayda halis u ah, khiyaano u ah, inaan munaasabad kasta ka sheego mas-uuliyadda isaaran ayaa ka turjumaysa. Hantidaada adigaa iska leh, dhib badan u soo maray, si kastaba oo aad u marto ay kugu soo gashay, ka fikir, iska hubi meesha aad ku bixinayso. Haddii aad cid u dhiibanayso, haddii aad ribxayso, yaa ka damiin ah qofkaas? Kambanigaas yaa damiin ka ah? Hadduu waxaaga qaato, hadduu la gembiyo, yaa ku siinaya? Yaa ku siinaya? Waxaas in layska hubiyo ayaa muhiim ah. Cid kasta oo muujisa inay damaanad lacageed bixinayso, waxaan aaminsanahay ina kuwa aan ka baqdinta qabo ama kuwa aan ka digay inayan ahayn. Haddii ay jiraan damaanad lacageed cid bixinaysa oo wax loo dhiibanayo, hadday jiraan, waxaan aaminsanahay in lagu dhiiri karo. Laakiin haddaynan damaanad lacageed bixinayn oo damiinul maal ay bixinaysa uusan jirin, ka taxadira hantidiin. Sidaasaan ayagana dhihi lahaa. Haddii waxaan rabay inaan munaasabadan uga faa'iidaysto arrintaas. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhismo, sida aad og tihiin. Waddadadii ka soo horjeeda hadda dhismeeda waa gabagabo. Waddada garoonka stadiumkan idiin dhow dhismaheeduna hadda waa socdaa. Dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho waa dhisi doonaa, waa nalayn doonaa haddii Rabbi idmo, waana dhirayn doonaa. Waxaan rajaynayaa maantadan Februaridan Februarideeda kale, ayadoo magaalada Muqdisho waxaa ka soo haray dhismaheeda ay yar yihiin ama ayanba jirin, inaan gaari doono. Ilaahay subxaana wa tacala nabad hanugu gaarsiiyo. Taasi waxay ku suurageli kartaa, sida ay hobolladu sheegeen, in la bixiyo canshuurta, in la yacni leesgarab istaago, in mataqaanaa La garab istaago maamulka dowladnimo, maxaa yeelay dowladnimada beddelkeedu waa dumin iyo darxumo. Marka dumin iyo darxumo miyaan qaadanaynaa mase dowladnimaan qaadanaynaa? Dowladnimaan qaadanaynaa. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la garab istaago, waxay u baahan tahay hiil iyo hoo. Dad badan ayaa inay xaqiijiyaan dowladnimada Soomaaliya qabri ugu jira, wixii ay u dhinteen ee ma taqaannaa qaar badan oo carruurteenna ay u soo agoontoobeen, hooyooyin badan ay u qaadeen, in maanta si sahlan laysaga dheeldheelo wax la aqbali karo ma aha. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin dardaarmayaa, waxaan idinku dhiirigelinaya, waxaan idinku boorinayaa inaan dalkeenna u danqanno, dadkeenna aan u danqanno. Waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho oo ah magaalada ugu dadka Soomaaliyeed badan, ubadkoodu wax ma bartaan. Marka hadda tirakoobka ugu dambeeyey oo wasaaradda waxbarashadu ay samaysay waxay sheegtay sanadkan secondary-ga, dugsiga sare, ardada dhiganaysaa oo inay ka badan tahay dugsiyada hoose. Taas macnaheedu waa garan kartiin. Taas macnaheedu waxay tahay sideedaba waxbarashada fasalka koowaad inuu u bataa la rabaa oo fasalka labaad uu ka yar yahay fasalka koowaad, maadaama carruur loo badan yahay. Bal qof walbow feeri ilmahaaga inta halkan fadhida, ilmahaaga kuwa yaryar iyo kuwa qaangaarka ayaa badan. Kuwa yaryar oo aan qaangaarka ahaynu waa kuwa iskuullada hoose dhigta. Haddii kuwaasi ay yaraadaan, macnaheedu waxa waaye iskuul lama aado waaye. Sababta loo aado waaya maxay tahay? Waxa waaye iskuulladii ayaan la awoodin. Macnaha qofkii $300 soo gasha, iskuulkuna waa $10 ama waa ka badan yahay. Marka ma kiraduu ku dhiibayaa, ma ilmahu ku biilaa, ma waxbarashaduu ku dhiibaa? Waxa waaye waxbarashadii, yacni nolosha ayaa laga doorbidayaa iyo kirada guriga. Sidaas ayay ciddii leh shan carruur ah ama lix carruura leh, mid ayay suuragal tahay inuu waxbarasho aado, hadduu ugu batana laba aada, inta kale waxba ma qabtaan. Kuwaasaan rabnaa innaga inaan iskuullo u helno oo free ah ilaa laga gaarayo dugsiga sare ay ka gaarayaan. Meesha aan u socono waa kaas. Waxaan rabnaa caafimaad free ah inaan gaarsiino oo bilaasha inaan gaarsiinaan rabnaa. Munaasabaddan caawa oo la yidhaahdo free stress ayay u bixiyeen dadkii la jooga. Marka xafladaha noocan oo kale ah waa kuwa muhiim u ah bulshada, waa kuwa dareensiiya wadaniyadda iyo keyrada ummadeed, waa kuwa dareensiiya. Si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa hobolladii dhammaan guud ahaan halkan ka soo jeedinaya yacni heesaha keyrada leh, gaar ahaan kooxda Horseed oo runtiina dareensiisay dalkeennu inuu leeyahay dad u taagan difaacooda, dad u taagan yacni darxumo kasta inay ka difaacaan, dad u taagan. Ma rabo inaan hadalka sii badiyo, intaasaan rabay inaan ku gaabiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.